Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka ee caalamka ama barnaamijkan uga hadlayno inta badan marxaladda siyaasadda caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta hadda qaar ka mida shacabka wadanka Maraykanka ay isaga tuurayaan dhalashadii ama aqoonsigii wadanka Maraykanka? Maxaa keenay sababtaasi? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo luqadda af Carabigana maxaa kala haysta? Barnaamij aada u xiiso badan ayaan idinka haya haddii Alla ka dhigo ee hamoogaanina. Qodobada kale waxaa ka mid ah Isutagga Imaaraadka Carabta oo mid ka mid ah hay-adaha caalamiga ah, islamarkaana laf dhabar u ah dhaqaalaha Imaaraadka Carabta, guud ahaanba isaga baxayso. Waa maxay sababta? Barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Shiinaha iyo Maraykanka ma mar kale ayay doonayaan in fooda ay isdaraan, iyadoo aynu ognahay waxaa hadda kala haysta Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil oo isku dhinaca ah iyo dowladda wadanka Iiraan iyo saaxiibadeeda? Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo maamulka Masar hadda ka arriminayo oo qarka u saaran in weerar lagu qaado iyo madaxweyne Siisi oo wadnaha farta ku haya. Sababta loo weeraraya Masar maxay tahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiine saaxiibada, soo dhawaada. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah aqoon-yahanada wadanka Maraykanka oo si yaable uga hadlay damaca dowladda wadanka Maraykanka, kana digaya mar kale Iiraan in weerar lagu qaado. Ninkaas ayuu yahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona iyo waxa uu sheegay intaba waynu isla soo qaadi doona haddii Alla ka dhigo. Hagaag, aad baad u mahadsantihiine. Commentigiin iyo aragtidiinina waan akhriyaa, waad ku mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kugu horeysay muuqaalka, subscribe noo sii kanaalka, noo share garee muuqaalka, aragtidaada ka dhiibo. Saaxiibada iyada hore haddaa ka mid tahayna aad baad u mahadsan tahay. Gobonimo ku noolow, noqo qof caalamka waxa ka dhacaya update oo ah, halka ay wax marayaan, cidda halista ah, dunidu halkay u socoto, goobta loo socdo iyo goorta la soconayo, galbeedka iyo bariga iyo koonfurta, wax caalamka intiisa kale ka dhacaya. Ha noqon doqon ka dhoohane, mar walba ku xirnow Magool Media si aad ula socoto. Furo gambaleelka oo mar walba aragtidaada ka dhiibo. Caalamka waxa ka dhacaya ayaan doonayaa inaad ehel u noqotaane, adinkuna ha ila fahmo waayeen. Soo dhawaada mar kale. Wagaag, telefishinka Aljaziira ayaa dukumenti yaab le daabacaya. Dad yahow, waxaa la yidhi waxaas ma arag iyo waxaa ma cunin iyo ma maqal, cimrigaagaan gaarin baa la yidhi. Adduunka ma ka fikiraysay ama suurtagal ma tahay in dad Amerikaan ah oo Maraykanka u dhashay ay leeyihiin sharcigii aan Maraykanka ka haystay Maraykanka ma raba, waa kan, hala iga qaado, ma rabo? Haddaad arki jirteen America oo loo tahriibayo, loo silcinayo, meel walba loo marayo, nafta America in la tago daraaddeed loo goynaya, waxaa dunida ku nool dad caadi ah oo sharcigii Amerikaanka iska celinaya oo le ma rabno. Haddaba waxaa la leeyahay 4tii sano u dambeysayba waxaa dadka Maraykanka, sida dowladda wadanka Maraykanka ay u dhaqmaysay, waxaa la leeyahay dad badan oo Amerikaan ah ayaa sharciga iska celinaya. Laakiin intii hadduu Donald Trump qabsaday, ilaa iyo 4000 oo qof bayba ka badan yihiin ayaa laleeyahay, sida ay qortay warbaahinta la yidhahdo The Guardian oo arrintan si weyn ay uga hadashay. Maxay markuu dadku diidan yihiin? Weliba nin Bool la yidhaahdo oo 55 sano jir ah oo wargeeskan la hadlay wuxuu leeyahay ma doonayo buu yidhi inaan sharcigiisii wato wadan uu ka arriminayo nin dictator ah oo xuquuqda insaanka in nolosha bani aadamka la dirirayo. Marka inta aan wadan noocaas oo kaleeta aan baasaboorkiisi wadan lahaa, hooya iga qabta ayay leeyihiin. Waxaa kaloo laleeyahay dadka badan ee inta badan baasaboorada isaga celinaya waxaa ka mid ah dadka dhalashada kala duwan haysta. Mararka qaar waxaad arkaysaa dad Faransiis dhalasho ka haysta, haddana Maraykan ka haysta, kuwo Talyaaniga ka haysta, haddana Maraykanka ka haysta. Marka dadku de isku mid ma aha dabcan, isku aragtina ma aha. Marka dadku waxaa laleeyahay weliba dhalinyarada 18 ilaa iyo laga soo bilaabo 18 ilaa iyo 50 sano inta jirto, waxaa laleeyahay waxa hadda uu Donald Trump ku dhaqmayaa aad bay u diidan yihiin. Waxaana aad u soo korortay, sida laleeyahay, dadka iska celinaya sharciga Maraykanka oo lama rabno, maxaa yeelay ma rabo boqor dictator ee meeluu maamulayo inaan markaasi sharcigiisii wato. Waa wax la yaab leh. Warbixintan weliba The Guardian uu qoyo, Aljaziirana ay daabacday, aad bay u dheer tahay. Laakiin sheeko kale oo cajiib ah ayaa iyana jirta. Markii ay dadku ay bilaabeen in ay sharciga iska celiyaan Markii hore inaad sharciga Maraykanka iska celiso dhibaato badan baa laga mari jiray. Tusaale ahaan, inaad deen in lagugu leeyahay oo kaleeto, sababtaad isaga celinayso. Dee waxaa jiri jireed, moogtahay, dad Amerikaan ah oo dee wadankooda wax isweydiinayeen sharcigan in la helo, dad baa u dhimanaya, qofna waa iska celinaya. Marka inaad iska celiso ma fududaan jirin. Waxay ku oran jireen: "Maxaa kaa halaabay? Ma wadankaa nacday? Ma lagu dhibaateeyey? Ma cadaalad daraa tabanaysaa?" Yacni wadamadan reer galbeedka ama waan caalamka ilbaxa oo dhan baa saas ah. Qofka inuu yidhahdo sharcigaaga ma rabo waa cabashada ugu wanaagsan oo qof muwaadina muujin karo. Tan kale, adduunka sidiisaba, adduunka waxa lagu tartamaa bani aadan. Wadan walba wadanku ka dhalinyaro badan yahay waa ka mustaqbal fiican yahay. Wadan walba wadanka dadka degan ay ku qanacsan yihiin 100% ama 99% waa ka mustaqbal iyo han iyo himilo fiican yahay wadan dhalinyaradiisa iyo dadkiisu aanay ku qanacsanayn. Marka sidaas daraaddeed, marka halkii la rabay marka dowladdu inay dadkan tirado, "War maxaa sharciga u celinaysaano? Maxaa dhacay?" Dowladda Maraykanka, gaar ahaan maamulka Donald Trump, arrintiibuuba ka xanaaqay. Wuxuu leeyahay 80% waaba fududeynayba, waxba laguma raacanaye, sharciga noo socoliyo, iska tag. Waxaa laga yaabaa ninkan abkii inuu yani awoogii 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 inuu Amerikaan yahay, laakiin maybe sharci ama Faransiis ama Ingiriis ama waddan kale caadi inuu haystaa dhici karta, laakiin waddankiisa rasmiga ah inuu markaa Maraykanka yahay. Halkii la rabay marka waxaan in la ogaado, because dadka horta bani aadamka sidiisaba waxaa maamul waxa la yidhahdo damiir. De aynugu haddaan Afrikanahay oo kaleeto damiir maba lihinba. De madaxdana waa waraabaya, waa bahalo, waa cadaqaatiyaal waaye, shacabkana rajo male. Laakiin sideeda banaanba qofka markuu uu lahaw iyo naxariis uu meel ku og yahay, wadankiisu jecel yahay, laakiin uu arkayo noocan oo kaleeto inay wadanka aanay ku wanaagsanayn, waa uu isaga tegaya. Marka wadamo badan oo reer galbeed ayaa hadda arrintaasi ka bilaabatay in ay waxay xukuumadahoodu samaynayaan si weyn u diidaan dadka shacabka ah, yacni ummadahan la qarxinayo, waxaan la dilayo. Weliba 2023-ka laga soo bilaabo ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay dad 10,000 oo qof ku dhow Amerikaan ah ayaa sharciga iska celiyey. Maxaa yeelay waxay ku leeyihiin: "Aniga waddan Amerikaan la yidhaahdo oo ilbax ah oo sharafi karaamo dunida kulaha ogaa, laakiin waddan caruurta laynaya, wadan madaxdooda ay caruurta dilayaan, ay caruurta kufsanayaan," wuxuu leeyahay, "waddankaygii waddan noocaas oo kaleeta dad ay hogaaminayaan," waxaa laleeyahay, "ma rabno dhalashadiisa, sharcigiinina waa ka qaata, nagu kala wada." Marka arrintaas si weyn ba usoo badatay. Laakiin Donald Trump marka iyo xukuumaddiisu waxay ku leeyihiin: "Faataxaan kuga daranaa, iska tag, 80% waa fududeynaba, cid allaale ciday rabto in sharciga wadanka Maraykanka iska celiso 80% ku fududaynaya, xataa dhaqaalo wax badanba laguma weydiinayo, codsigaa soo qoroo keliya." Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Waxaa laleeyahay marka maadaama Maraykanka qolooyin cunsuriyiina kusoo badanaya sida Trump iyo koox kale oo lamid ah, marka waxayba leeyihiin: "Waxaanba rabnaaba wadankan America de waa 300 oo milyan weeye, war waa lagu batay dadkan, waaba iska yaraynayaaba." Marka waxaa laleeyahay Maraykankii hay-adihiisii waxaa laleeyahay dhibaato culus ayay dareemayaan dad badan. Weliba dadka aad sharciga iska celinaya waa 36 sano jir, 18 sano ilaa iyo 55 sano dadka jiro weeye ayaa laleeyahay. Marka arrintaas dhibaato weyn ayaa ka dhalatay Maraykankana hadda, because Donald Trump wuxuu og yahay inta badan dadka kasoo horjeeda aragtidiisa inay yihiin dad yani dee dadka intellectualka ah, yani dadka cuqalada, aqoon-yahanada, dhaqalyahanada, dadka waxbartay, dhalinyarada jaamacadaha. Yani isagu wuxuu ku koray jiil Israa'iil u sujuudo ayuu ku koray, laakiin jiilka hadda nool qarnigan 21aad ee Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedku waxay Afghanistan iyo Ciraaq iyo Libiya ay ku faleen arkaya, wax hadda wax la qaadan kara ma aha. Marka shucuubta inta badan waa dad wanaagsan oo iyagu cuqdad ma qabaan, laakiin sida laleeyahay kuwa hay-adaha ah ee maamulaya ayaa musiibo ah. Wagaag, marka arrintaasaa bilaabatay oo sharciga Maraykanka waxaa laleeyahay markii hore haddii lagu heli jiro dhifi naadir, iminka waxaa jirta dad iskaga celinayo lama rabno. Marka waxaa qaar ka mid ah khubradu ay leeyihiin Maraykanka way u dhammaatayo, hoos buu usii socdaa, wuu sii liicayaa, sii liicdhe biidn illah. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa luqadii afka Carabiga cayla duldhacay. Wuxuu ku sheegay inay tahay luqad argagixiso, inay tahay luqad balaaye, inay tahay wax aan jirin inay tahay afka Carabiga ayuu sheegay. Laakiin waxaa ku kalifay in luqadda af Carabiga uu caayo ayaa ka yaab badan. Horta Faransiisku waxay si aan caadi ahayn isku hayaan wadanka la yihahdo Algeria. Algeria 100 sano ayuu Faransiiska gumaysanayay. Ilaa iyo 10 milyan oo qof, ilaa iyo 7 milyan oo qof ayaa la werinayaa in laga dilay ama ay ku dhinteen intay xornimada u dagaalamayeen. Marka isma jecela, inkastoo Qaar ka mid ah madaxdii waddanka Algeria soo martay uu Faransiisku nacamleey u ahaayeen. Waana dabeecad caadi ah waaye. Dadku waxay ku leeyihiin, war anaa ku soo gumaystay, waxaan raba yeel. Ilah baan kugu dhaarsheeye, war nimankan gumaystayaasha ah haddii daalaca loo raacan lahaa, wadamadan sooma faragashin oo la odhan lahaa intaasoo qof baa dishay, adar magteeda meeshaan dhiga, yaa wadankayga soo gal ku yiri, yaa kuu dirsaday, dadkaygii baa dishay, haddii la odhan lahaa. Laakiin waxba ama gaagale oo caalamul islaami lagu arkay waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin adigaanu gumaystay, waxna si adaasaana yeelaya wax. Yacni xataa waxay u dabaaldegayaan maalintii aan xornimadu qaadanay. Maali nin raba maalintii usha laga daayay inuu xuso, walla uusan xoroobin. Waxay ahayd maalintaas in lala. Waxaa kaaga daran, safaaradihii gumaystayaasha loo yeerayaa, safiirka Ingiriiska, kii Maraykanka, wax allaale wuxuu gumaystayaal ahayaa meesha fadhiya. Markaasaa la leeyahay maalinteena xornimada qaadan. Xaggee xornimo ka qaadateen? Koox iyagu jismigooda le oo diintoodii barar waa kaaga tageen. Waa kee wadanka caalamul islaami maanta ku yaala ee aan Afghanistan ahayn ee shareeca islaam ku dhawaaqi kara ama xataa loogaga dhaqami kara? Waa kee? Yaa diidaya? Ilaan shucuubta ku dhaqan wadamadaas waa shucuub muslimiin ah. Islaamka baahi bay u qabaan, way jecel yihiin, Ilaahay baana ka dhigay wax la jeclaada diinta islaamka. Laakiin yaa diiday in lagu dhaqmo? Kuwa iyagu ay tababareen baa diiday. Isweydii adiga, u fiirso Sacuudi Carabi fiiri, Soomaaliya fiiri, caalamulislaami Turkiga fiiri, wax allaale wixii maanta caalamulislaami fiiri adiga, wadamada Carabta, Carab iyo cajab israaci, muslimiin waaye. Haddana waxyaabaha looga necab yahay waa shareecada islaamka weeye, ilaa man raxima rabbi. Qaanuunada iyo waxyaabaha la isku xukuma waxaa qoray nin bani aadan oo weliba hataa aan muslim ahaynaa qoray. Sidaasi daraaddeed kuwaas way ogolyihin in la isku xukumo. Laakiin haddaad tirahdid matalan anigu muslim baan ahay, war anigu dooq ma lihi, war anigu Ilaahay kitaabkan buu ii soo rogay, sidaan yeel buu igu yiri, addoon baan ahay, adduunkan la i keenay, Ilaahay kama maarame eh, war amarkii ma diidaya, kitaabkan aan ku dhaqmayn, haddaad tirahdid argagixisaaba tahayba, argagixisaba number one baaba ku jira. War maxaan argagixiso ku noqday? Minaan muslim ahayba? Haa, adduunka caalamka maanta la joogo inaad muslim tahay ba argagixiso kuga filan. Kuwan marka calooshu shaqaystayaasha ah ee caalamul islaami joogana waxaa lagu yiri weliba madaxda qaarkood waxay ku leeyihiin islaam iyo xukun iyo naga dhaaf, naga dhaaf, haa afkaan ka sheeganaynaa, laakiin islaamka iyo dowladda shuqul iskuma leh. Masaajidka iska gal, Ilaahay iska bari, iska weysayso, Qur-aanka haddaad doontid 24-ka sa akhri, waxaasu macno ma leh. Waxaasu ma aha, wax ka waaweyn baa jira. Islaam Ilaahay de xukun buu yiri, waa sax inaad masaajidka iska gal, laakiin xukunka islaamka iyo shareecada islaamka in la dabaqo yaa diiday? Waayo cidda caalamul islaami joogta ee maanta shareecada islaamka in la dabaqo diidan waayo kuwo wadaad u ekayaal ah oo gaaladu ay soo samaysteen iyo kuwo siyaasi u ekaan oo iyagu ay samaysteen. Tan iyo intii islaamka burburayna dhibaatadaas waa lagu jiray. Marka Ilaahay naga dul qaado. Marka laakiin waa caqliyad weyn waaye wax qof bani warba haddii marka haddiiba Ilaahay lagu kufrinayo ooba shareecada Ilaahay laga tegayo, war wax qof adiga ah, haddaad Soomaali tahay, haddii aad Masar tahay, haddaad Algeria tahayba, war wax adigu aad qoratay oo qof Soomaaliyeed oo aqoon-yahana u qoray walba waxaa la yidhahdaa naar haddaad gelayso guudkaaga qari. Yani waxaa la rabaa war wax adigu aad leedahay, laakiin nin gaala oo ku gumaystay oo wawayaashaa dilay oo ku ruqsaday oo cadaadugaha kaa dhigay wuxuu kuu qoray baan weli ku dhaqmayaa dad kale. Markaasaa ilbaxnimo iyo aqoon iyo siyaasad lagu sheeganaya. War waxaniyo alaa taxaal. Marka ninkan wuxuu ka caraysan yahay, marka waxbaa luuqada Carabigu sida weyn ugu caayo Emmanuel Macron waxaa ka mid ah Algeria isku dhacsan yihiin. Marka Algeria waa wadan 1 milyan oo kilomitr weeye, waaba ka badan yahay Algeria iyo Mali iyo Libya iyo waa hal milyan oo kilomitr in ka badan weeye. Marka xoogaa marka isagii Algeria ayaa hurguf dhex martay. Marka wuxuu leeyahay afka Carabiga kuwa wuu yiri, afka Carabiga ku hadlo wuu yiri, waaba qashin buu yiri, luqadooda waa argagixiso, iyaga waa argagixiso, adduunku wax Allah wuxuu wax qarxay islaam waay ku lahaa. Goormuu islaamka argagixiso noqday? Laa, islaamku argagixiso shuqul kumaba lahaanba, xataa ma dhiirigelinayo, xataa islaamku argagixiso waaba la dagaalamaaba. Islaamku iska daa wax kale, qof jid maraya in laga naxiyo ayuu islaamka mamnuucaya. Argagixisa adiguna ka hadlaysaa, waana argagixiso. Midda kale, argagixisadu hadiiba kasoo qaad dad magaca islaamku wato iyagu ay tababareen oo jaamacadooda Talaabiib iyo kasoo baxay way jiraan, oo magaca islaam wato islaamka suurad xumanaya waa jiraan, iyo kuwa wadaad u ekyaala iyagu laftirkooda, kuwan calmaaniyiinta ah ee xukuumadaha maanta jooga iyagu laftirkooda u fadlawoonayo, meel walba wadaad xumo waa joogaa. Laakiin maxaa islaamka keli ka dhigay? Maxaa loo arki waayay Hindu argagixisa ah?
Maxaa loo arki waayey zingazinga argagixisaa? Maxaa loo arki waayey masiixi argagixisaa, yuhuud argagixisa? Maxaa waxaa loo arki waayey? Maxaa islaamka oo keliya dalalkooda loo weeraraya? Maxaa islaamka oo keliya kusoo koobay wax iyagu argagixisuu noqdaan? Maxaa wadamada islaamka oo keliya ka dhigay meesha khayraadkooda la wadaagaya? Yani marka waa runoo dee kuwa way taliyeen. Eeg, adaan Ilaah baa idinku dhaarshay, qof yiri intuu dowlad u tagay yiri adaa i gumaystay, waxay si adaa i gumaystay, dhaqaale ii kab, adaa wuuba kuga farxayaa buu. Ninkii aad dilaysay oo kule inaad awoogay iyo aabbahay dishay waad ku mahadsan tahay, lacag iigu dar ninka kule. Balka hor nooca oo kale dadka u fikiraya ma mudayin horta inay waddan hogaamiyaan? Marka Algeria laftarkeeda weel koox fiican ma joogaan, waa waxa caalamul islaami maanta jooga oo kale mid ahaa jooga, laakiin shucuubta Algeriyaanka aad bay Faransiiska u neceb yihiin. Marka Emmanuel Macron wuxuu leeyahay marka ka soo bilow buu leeyahay wax allaale Algeria ka soo bilowbo afka carabi waa, wuxuu leeyahay luqatul irhaab waa buu leeyahay, adigaa irhaabaya, adiga kaa irhaabsan, yani weliba ma marayn kartid. Marka alaa taala hawsha halkaasay maraysa. Wax kaag mid ka mid ah aqoon-yahanada waddanka Maraykanka oo la yidhahdo Professor Mearsheimer la yidhahdo ayaa sheeko cajiib ah sheegay. Wuxuu u digayaa dowladda waddanka Maraykanka, wuxuu leeyahay waxaan ka digayaa buu leeyahay Maraykanka in mar labaad uu ku laabto waddanka Iiraan. Dagaalka Iiraan haddii lagu laabto, wuxuu leeyahay wixii hadda laga dhaxlay 100 mar wax ka xun ayaa laga dhaxlayaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan ku talinayaa buu leeyahay war Iiraan inta lala dagaalami lahaa in lala heshiiyo. Heshiis hadday ogoshahay miiska wada hadalka in la keeno, lala heshiiyo amaama alcaalam, ummadda caalamka horteed Iiraan in lagu xujeeyo ayaan jecelahay buu leeyahay. Laakiin Iiraan dagaal dambe lagu qaaday wixii hadda aan aragnay wax ka fool xun oo ka dhib badan oo taariikhda barmidow ku noqon doonta shacabka Ameerikaanka ayay soo wadaa buu leeyahay dowladda waddanka Iiraan. Sidaas daraaddeed marka aad baan uga xumahay buu leeyahay, waana ku talinayaa buu leeyahay Professor Mearsheimer in Iiraan aan dagaal dambe lala aadin. Waxaa kale uu leeyahay marka dagaalkan wuxuu leeyahay Israa'iil wado yiri, laakiin maxay tahay sababta Israa'iil ay dagaalkan u wado ay gadaal ugu taagan tahay? Israa'iil waa markii ugu horeysay ee awood islaam sheegata oo xoog leh oo wax iska dhicin karta gobolka ka soo baxday. Israa'iil ayadaa waxay isku arkaysay actarka gobolka, dowladda aan hadalka lagu soo celin, jeeshu laa yuqhar waxa la yiraahdo, ciidanka aan jabin inay leedahay, ciday doonto waxay doonto inay ku samayso, waxay doonto inay u yeeriso, filimkii ay rabto madaxda inay ka duubato, wax allaale waxay gobolkan bariga dhexe ama caalamul islaami ay ka rabto. Waxay ahayd wadanka keliya wuxuu doono ka samaysta oo aan lala hadlinba. Marka waxaa laleeyahay hadda waxaa soo baxay awood Israa'iil oo keliya maahee Maraykanka jilbaha u dhigtay. Sidaas daraaddeed marka Israa'iil waxay doonaysaa ama in iyada la waayo oo hub nuclear isticmaasho oo Maraykanka iyo adduunyada inteeda kale iska hor keento. Sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay faqa ama khiyaamada ama wanjalaada Israa'iil ay wado, wuxuu leeyahay haddaan laga digtoonaan tii ka dhacdaa la yaabi doonaa buu leeyahay. Marka aad buu ugu digaya, wuxuu leeyahay Israa'iil taasay qaadan la'dahay. Waxaa kaloo kasii daran intaanba Iiraan iyo raggaas la gaarin, xarfaantii yaryareed reer Lebnaan, Xisbullah iyo Xamaas iyo ninbaa maalin dhaweed hadlay, wuxuu yidhi waxaan garan waaye buu yidhi xarafka xa'da la yiraa iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya. Waayo wuxuu dhahaa xarafkaasi la dagaalamaysaa buu yidhi kulaha Xamaas, Xisbullah, Xuutiga iyo Hurmus, kulaha dhammaantoodba xarafkaas xa'da la yiraahdo ayay ka kooban yihiin buu yidhi. Marka xarafkani Israa'iil waxaa ka dhexeeya garan waaye buu yidhi. Marka weliba waa shan waay, waa Xamaas, waa Xisbullah, waa Hurmus, waa Xaras Athawri, waa Xuutiga. Waa shan xaraf, waa shan kooxood oo shantaba isku magaca weeye. Bal adugu tiri waa Xamaas, waa Xisbullah, waa Xuutiga, waa Xaras Athawri, waa gacanka Hurmus. Intaasay la dagaalamaysaa buu leeyahay. Marka xarafkaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxa ka dhexeeya ayaan garan waayey buu leeyahay. Alaa taxaal ninkan profesorka waxa uu kaga degayaa dowladda waddanka Maraykanka mar kale wixii daraad dhacay in dib looga laabto. Waa hagaag. Dhinaca kale dowladda waddanka Shiinaha iyo Maraykanka xaalkooda ma wanaagsana. Gobolkan sideeda banaanba waxaa la yidhahdaa Maraykanku mudduu de ku amartaagleynayey oo dee meesha maamulayay, wax allaale wixii soo galana dhagaha ayuu ka jafa jiray. Laakiin hadda mushkilad kale soo korortay oo dowladda waddanka Shiinuhu waxay Maraykanka leedahay markan waxa laguguma dul qaadan doonaa adeer inaad waddan go'doomiso oo maraakiibta burcadbadeed baaba noqotay bayba leedahay. Burcadbadeed iyo adigu maxaa is dhaantaan? Shuruucdii caalamka meel kaga dhacday, waddan dhan baa iska godoominaysaa, maraakiibtii caalamka ee galagooshay baad lakad ku noqotay. Waxa lagaama yeelaye, dunida rag baa kula jooga naga hor leexanayo inaanu muddaan kaa xishoonaynay, laakiin waxaan ugu kalafaysaa markaan deganaa inaguna ma garanaysaa booska soo galnay. Mise waxaa rabtaa dunida inay foodo ka dhacdo? Haddii ay foodo dhacdo iyo adig kaaga fatuxun 800 oo saldhig baad caalamka ku leedahay.
Sidaas daraaddeed marka dowladda waddanka Shiinaha waxaa laleeyahay aad bay fariimo qallafsan ugu gudbinaysaa waddanka Maraykanka. Wagaag, marka waa arki doon waxay kusoo kordhay. Masar halka waa ku liitaa. Waxaa laleeyahay Masar wadnaha horta farta ku haysaa xaalad culus, any timena weerar ayaa dhici karaa laleeyahay. Sababtu maxay tahay? Ciidanka militariga waddanka Masar waxay rabaan meel Sinaa la yidhaahdo oo Israa'iil dhulka xoogga ku haysato xuduud la leh oo dhulka reer Falastiin ka tirsan. Dabcan Sinaa de waa dhul reer Masar ka tirsan weeye, laakiin xuduud loo kala baray baa jirto oo Masar iyo Israa'iil loo qaybiyayo, dhulka xoogga haysta ka mid ah. Israa'iil marka waxay leedahay, war meeshan wax dhoolatus military la yira oo laga samaynayaa ma jirto. Haddaad dhoolatus military ka samaysana, anaa ii jeedaaye, waynu is arki doonaa. Midda kale, Israa'iil waxaaba dhibayaba dabcan, inkastoo ciidanka Masar iyadu ay maamusho, hubka iyagu siiyaan, jawaasiistooda uu ciidanka kaga, yacni Masar kuwa maanta jooga Israa'iil gacantooda midig waay. Hase ahaatee haddana lama ogolo. Doqoni waxaa la yidhi fursad hal mar hadday hesho weligeed kugu sii deen mayso. Marka waxay ku leedahay dhoolatus military aad sameynaysaan ma jirto. Sababtaa haddaad dhoolatus military samaynayso, dee meelaha kale orad ku samayso, Siinay maxaa la soo aadaysaa? Marka waxaa laleeyahay xaalad qir iyo qir ah ayaa la taagaya. Masar waxay leedahay maya, halkaan aan ku samaysanaya. Israa'iil waxay leedahay haddaad arrintaas isku daydo oo aad isku daydo inaad meeshan dhoolatus military ka samaysa, hadda wixii kugu dhacay yeelkadaada. Marka daqiiqad kasta ayaa laleeyahay hawl ayaa dhici karta. Midda kale, waxaa laga yaaba sida laleeyahay Israa'iil maadaama ay ku hungowday weerarka Iiraan iyo de rag ayna markii hore maskiin moodeysay ay libaaxyo ku noqdeen, waxay si fiican xogtooda u haysaa wadamada Carabta iyo ciidamadooda iyo waayahooda noololeed. Sidaas daraaddeed waxaa laga yaabaa Netanyahu in Masar diyaaradaheeda lasoo daadiyo, dagaal la isku qalab qaato, Masar ay cagti mariyaan baa dhici karta laleeyahay. Maxaa yeelay Masar kuwa maanta jooga ayaga u shaqaynayaan si fiican way ogyihiin. Midda kale, waxay Israa'iiliyiintu la socdaan kalsoonida ciidanka Masar iyo shacabka Masar u dhexayso zero weeye hadda, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay warinayeen. Marka xaaladda marba marka ka dambaysa aad bay u adkaan doontaa. Masar marka ma ka baaqsan doontaa? Inay ka baaqsan doonto ayay u badan tahay dhowrtuskaas military. Haddii kale Netanyahu waxaa laleeyahay waaba Iiraan baa xoogaa lagu soo jabay, wuxuu rabaa meel uu isku maqiiqo oo dagaal uu ka dhasho ayuu rabaa sida la leeyahay. Marka Masarna hadda ciidankeeda iyo hubkeeda iyo waxeeda waa taqaanaan. Xaalka marka aad ayuu u liitaa sida qaar ka mid ah warbaahintu ay weranayeen. Wagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayow. Barnaamijka ayaa intaa ku dhanay. Dib intaan u kulma joogno, nabadgelyo.